Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay dalka Tanzania. Daahiye Cabduqaadir ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib howlo shaqo uu ku joogay dalka Tanzania, kaasi uga qaybgalayay shirka dalada bulshada Bariga Africa oo lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Safarka madaxweynaha ayaa ahaa safarkii lixaad muddo 60 cisho ah, kaasi uu ku marayay qaar ka mid ah wadamada dariska ah. Madaxweynaha ayaa intii uu joogay magaalada Caruusha ee wadanka Tanzania waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shirka, halkaasi oo lagu soo afjaray shirka oo soconaya dhowr maalmood. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu uga mahad celiyey madaxda wadamada dalada bulshada Bariga Afrika fursadda ay u siiyeen inuu mar kale sii xoojiyay codsigii Soomaaliya ay ku dalbanaysay ku biiridda dalada bulshada Bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu galay dhowr safar tan iyo markii xilka loo doortay 15-kii bishii May sanadkan. War murtiyeed ka soo baxay madaxda wadamada EAC ayaa waxaa lagu faray golaha wasiirada inay u diyaar garoobaan howlo xaqiijin ah, kaasi oo lagu tegaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, si loo ogaada in Soomaaliya diyaar u tahay ku biiridda bulshada. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.